Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee heshiis lama filaan ah oo laga gaaray khilaafkii doorashada Somaliland, ra-iisul wasaare Rooble oo qaatay go'aankii ugu adkaa, iyo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo aqbalay. Xog dheeraad ah oo laga helay nuuca heshiis ee laga gaaray arrinta Gado iyo xilliga uu shirka soo dhammaanayo. Midowda murashaxiinta oo fariin culus u dhiibay ra-iisul wasaare Rooble kadib kulan xasaasi ah oo xalay dhacay. Xogta wixii kulankaas ka soo baxay iyo ballanqaadka ra-iisul wasaare Rooble uu u sameeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo xoojiyey ololaha uu taageerada ugu raadinayo murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulan kale oo dhacay ayaan warbixin idinkaga haynaa, iyo dowlado ay hormuud u tahay Jabuuti oo isku diyaarinaya inay ka hortagaan in dib loo doorto madaxweyne Farmaajo. Kulan ka dhacaya Jabuuti iyo dalalka duulaanka ku ah madaxweyne Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Talaada ah, 25-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowne, maanta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kasii soconaya shirka arrimaha doorashada. Dhinacyada ayaana ku dhow inay gaaraan heshiisyo waaweyn. Warar dheeraad ah oo aan helnay ayaa sheegaya in dowladda federaalka iyo maamulada ay ka heshiiyeen qodobadii la isku hayay, waxaana lagu wadaa in shirka lasoo gebagabeeyo maanta, kadibna loo gudbo wejiga labaad oo lagu casuumayo madaxweyne Farmaajo iyo saamileyda siyaasadda. Arrinta gobollada waqooyi ayaa noqotay doodii ugu adkayd ee shirka kadib markii si fudud looga gudbay arrinta Gado oo laga gaaray heshiis dhigaya in madaxweyne Axmed Madoobe loo madax banneeyo guddiga doorashada, islamarkaana uu soo magacaabo maamulka magaalada Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal ku bixiyey in uu xaliyo arrinta Somaliland kadib markii labada dhinac ay ku kala tageen shir ay habeen ka hor yeesheen. Garabka guddoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in heshiis laga gaaray, laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa beeniyey warkaasi. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in shirku go'aan ka gaaray arrintan, islamarkaana si siman loogu qeybiyo kuraasta. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kula heshiiyey labada dhinac in min afar xubnood ay kala qaataan, ayaan kasoo xignay ilawareedyada aan la hadalnay. Somaliland ayaa lahayd sagaal xubnood oo guddiga doorashada ah, laakiin haatan waxa ay u kala qaadan doonaan min afar xubnood. Ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa noqonaya xubinta sagaalaad ee guddiga, isla isaga ayaa sidoo kale noqonaya guddoomiyaha guddigaas, sida aan xogta ku helnay. Go'aankan waxaa ku qancay labada garab ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, taas ayaana soo afjaraysa doodii kuraasta Somaliland ka taagnayd. Xalay waxaa Muqdisho ee shir ku yeeshay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo madaxweynayaasha ee maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay ka wada tirsan yihiin madasha ee la magac baxday Badbaado Qaran. Kulankan ayaa looga hadlay khilaafka kuraasta gobolada waqooyi, sida ay sheegeen wararka aan helayno, iyadoona ee Jubbaland iyo Puntland ay u ballanqaadeen Cabdi Xaashi in ay ku difaaci doonaan shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee looga arrinsanayo doorashada la filayo in sanadkan ee dalka ay ka dhacdo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan aan caadi ahayn la yeeshay midowda murashaxiinta dalka. Kulankan oo saxaafadda loo diiday ayuu ra-iisul wasaare Rooble uga warbixiyey xubnihii ka qayb galay in shirku gabagaba yahay, isaga oo ka codsaday in ay usoo gudbiyaan waxyaabaha ay tabanayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo Daahir Geelle ayaa ka mid ahaa xubnihii fadhiyey shirka ra-iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in murashaxiintu ka dalbadeen ra-iisul wasaare Rooble inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashada ayna la shaqayn doonaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhanka kale xubnaha midowda murashaxiinta ee ka codsaday inay kasoo qayb galaan xafladda xiritaanka shirka oo la filayo inay biri dhacdo haddii la dhammaystiro qodobada een lagu heshiinayo.
Si kastaba, ra-iisul wasaare Roble ayaa markaasi u muuqda mid si weyn ee ugu dadaalaya inuusan fashilmin shirkan, waxaana la aaminsan yahay inuu haysto taageerada dhinacyada ee Soomaalida oo uu ugu horreeyo Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli sii wada dadaalada uu taageero ugu raadinayo murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulan kale ayay Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu weheliyo madaxweynaha Galmudug ku yeesheen Muqdisho, kaasi oo la aaminsan yahay in looga hadlay arrimaha doorashada. Kulankan ayaa lasoo sheegayaa in uu ahaa mid uu Qoorqoor taageero ugu raadinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku jira liiska murashaxiinta miisaanka leh ee u tartamaya Villa Soomaaliya. Habeen hore ayay ahayd markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kulan la qaatay madaxweynayaasha Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoorqoor ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin haatan waxa uu u muuqdaa mid iibinaya ee siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba, warka ka soo kordha arrimaha doorashada iyo shirarka socda barnaamijyadeenna ayaan si joogto ah ugula socon doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Dalka Jabuuti waxaa ka soconaya qorshe ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la aaminsan yahay in uu murashax u yahay kursigaas mar kale. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan aan caadi ahayn la yeelan doona dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, iyaga oo ka wada hadlaya arrimo ay ku jirto Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegaya in Masar iyo Jabuuti ay ugu horeeyaan liiska dalalka doonaya inay ka shaqeeyaan sidii uusan mar kale usoo laaban lahayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in dalalka Kenya iyo Uganda ay ku jiraan liiska dalal kale ee gobolka ku yaal, kuwaas oo kasoo horjeeda in Madaxweyne Farmaajo uu kusoo laabto madaxtinimada Soomaaliya mar kale. Soomaaliya ayaa dagaal diblomaasiyadeed la gashay Kenya, sidoo kale waxay isqabteen Masar kadib markii ay Itoobiya u helisay, halka ay isku dhaceen Jabuuti oo iyana dowladda Madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inay Eritereya ka raacday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo shaac bixiyey in xiisadda kala dhexaysa Jabuuti ay meel xooggan gaartay kadib markii uu ka baaqday xafladdii caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle, maalin kadib markii uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha ee dalka Uganda ee Yoweri Museveni. Madaxweyne Farmaajo ayaa saaxiib siyaasadeed waxa uu ka dhigtay Itoobiya iyo Eritereya, kuwaasi oo haatan cunaqabateyn dhan walba ah kala kulmay Mareykanka kadib markii ay dagaal ku qaadeen gobolka Tigreega. Si kastaba, ololaha ka socda Jabuuti ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay u diyaargaroobayso doorasho, iyada oo la filayo in dhinacyada Soomaaliya ay ku heshiiyaan doorasho loo dhan yahay, maadaama Muqdisho uu ka soconayo shir looga hadlayo arrimaha ee doorashada Soomaaliya, shirkaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis ee Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu soo farageliyey xiisad maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed ee magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, xiisadaasi oo aakhirkii sababtay in magaaladaasi ay ku dagaalamaan maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi oo isagu hoos taga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba, waxaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu amar ku bixiyey in lasoo xiro mas-uuliyiinta fawdada iyo qaska ka wada ee magaalada Wallaweyn ee gobolkaasi. Wararku waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada amniga, maxkamadda ciidamada qalabka iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka lagu amray in lasoo xiro mas-uuliyiintaas dagaalka ka dhex oogay magaalada Wallaweyn. Saraakiil ku sugan Balidoogle waxay sheegeen in guddoomiyaha arrimaha bulshada la geeyey Balidoogle, kadibna lasoo fasaxay markii uu diiday guddoomiyaha degmada in uu isaguna halkaasi tago. Warar kale oo la helay ayaa waxay tilmaamayaan in guddoomiyaha degmada Wanlaweyn uu isagu diiday in uu tago. Taasi waxaa la sheegay inay keeni karto in xoog lagu soo qabto kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen uu xiisadan soo farageliyey. Odayaal ayaa waxa ay wadaan dadaalo kala duwan oo arrintan lagu xalinayo. Maalmo ka hor, degmada Wanlaweyn oo ku taala gobolka Shabeellaha Hoose Waxaa ku dagaalamay ciidamo ay kala hogaaminayaan maamulka degmada Wanlaweyn, sida guddoomiyaha degmada iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada. Waxaa la sheegay in dagaalkaas ay wax ku noqdeen ilaa iyo 10 qofood oo shacab ahaa oo badankood ku dhaawacmay, halka qaar kalena ay dhinteen. Dagaalka waxaa la sheegay in uu salka ku hayo lacago la sheegay inay yihiin lacago baad ah oo dadka laga qaado soo gala iyo weliba sidoo kale gaadiidka xamuulka ah ee isticmaala degmadaasi. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.